والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا.
Xaflad aad u qurux badan ayaa maanta loo sameeyey ardayda ka gudbayso fasalka sagaalaad ee madarasada Aamaal Al Islaamiya Lidacwati Watacliimi oo ku taala xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Xafladaasi oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa laga qeybgeliyey ardayda iyo howlwadeennada madarasada, waxgaradka xaafadda, odayaasha iyo waalidiinta ardayda halkaasi diinta ka dhigata, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad aad u weyn. Ardaydaasi oo u kala gudbaysa madaarista kale ee ku yaala gudaha iyo dibadda Mandheera ayaa xafladda maanta loo qabtay. Waxa inooga waramayo mudiirka madarasada Aamaal, Sheekh Maxamed Macalin Isxaaq.
Xafladdii waxay ku xisaabsan tahay madrasadii dadkii madrasada dhammeeyey oo galaaska sagaalaada iyo galaaska lixaada. Ili anaka marxala thanawiya ma qabno. Ardayga hadduu galaaska lixaad dhammeeyo, waxaas u gudbaya galaaska acdaadi oo maarata acdaadi uu gudbaya. Acdaadi markuu dhameeyo, madaaris kale ayaan u dirnaa. Taas daraaddeed ilmihii maaragtay oo xaddi zawaadi qaadani lahaa oo galaas oo xaddi oo galaas sagaalaad dhameeyeen, kulligood xaddi waxay aadeen madaaris kale ay naga aadeen. Dadkaas inaan xaflad aan u samayno ayay maaragtay ayay ahayd.
Waalidiinta ardayda madarasada Aamaal Al Islaamiya Lidacwati Watacliimi ayaa markii ay maamulka iyo mudarisiinta u mahadceliyeen aad uga hadlay baahida loo qabo barashada diinta Islaamka ee madarasadaasi, waxaana waalidiintaasi ka mid ahaa hooyadan oo ay caruur halkaasi u dhigato.
Hadda fasalka sideed, lixaad, lama, sagaalaad haddii la dhameeyo, xaggeen aadaynaa? Magaalada maxaan ka raadinaa? Waxaan jeclahay wax yar, hataa wax kale ma dhahay. Dadkii aan dooranay oo buushkiiyo buushki, gurigii gurigii awal noo soo geli jiray, aaw councilorgeeni, aaw bungageeni, yaa aaw umareeb, aawa chiefkii, aawa committeegii, xaggeena ula dhaaf? Maxaa cunugoodiis dhimata miya? Bilfadlan waxaa idin baryaynaa codkaa meel walba ha gaaro. Madrasadeeni fasalkii laba haddii sagaalaad, 12aad iyo 11aad in loola daraan jecelnahay.
Mudiirka madarasada Aamaal Al Islaamiya Lidacwati Watacliim, Sheekh Maxamed Macalin Isxaaq, ayaa isaguna aad u faahfaahinayo baahiyaha u gaarka ah madarasada, wuxuuna deeq bixiyayaasha ka codsanayaa in ay madarasada soo gacan qabtaan.
Ilmaan madarsa keessa yaa'uu jirti. Isaani wana hadda waa nugu yar yihiin, zaid yar yihiin, wax shan gaaraynin waay. Isaani two waaba kasii liitaan, isaani three waaba kasii liitaan. Madrasada isaani four ay ka bilaabani, 4 ilaa class 9 ayaa ilmaha buux. Dhinacana way ka soo dhammaanaysaa. Dhibkana waa idinka, habeenii maalin waa la dhalihayaa, ilmahay waa tuuran yihiin. Waxaa la soo qoray inay reer Busle ay ugu badan yihiin dadka isbitaalka ku umulo. Marka ilmahan halkan ha la keeno, diintooda ha barteen.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.